واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
La soco tartanka xiisaha badan ee barbaarta Qur-aanka ah. Tartankan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa lagu qabtay geyga Soomaalida, oo ah carruur da'doodu ka yar tahay 12 jir.
Rabadaan wanaagsan. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Farxaan Cabdiraxmaan Cumar, markiiskan aan maxaa ka soo jeeda ay tahay Macaanid Shukri.
إذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Magacaygu waa Xamdi Khadar Faarax. Waxaan ka socdaa Maraakisu Daara Sucaada. Waxay la socotay hooyadii Hindi Siciid Caarshe oo igu dhiirigelisay inaan barto Qur-aanka Kariimka.
Waxyaabaha ay la gaar tahay musaabaqadeynu, saad arkaysaan, hiya aluulaa min nawciha, waa midii ugu horreysay ee 30-ka jiz iyo da'yar u gaar noqota. Waa midda labaad, Qur-aankoo dhammaystiran baa lagu tartamaya. Musaabaqad qaar hadda magaalada waxaa ka jira 12 jirku ay gelayaan oo u gaara, laakiin 10 jiz iyo 15 jiz ah. Sidoo kale baniin iyo banaadba way tartamayaan, oo rag hablo iyo maxay ahayd wiilalba way tartamayaan. Tartankaasi labadooda wuu dhex marayaa. Ugu dambeynta ciddii kaalmaha sare qaadata labadooda waa laga soo dhex saaraya.
Daayarta tartamaysa, inan iyo inaba, waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo musaabaqada iyo tartanka. Kuwii ku guulaysta ee kaalmo wanaagsan ka galana Alle subxana wa tacala ha idinka yeelo. Guddida iyo lajna taxkiimka waxaan leenahay Allah ha idiin fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo kala saaridda da'yarta aad kala saaraysaan.
Cabdiwaasax Maxamed Cabdiraxmaan ayaan wata anigu. Ilaahay idamkiisa waxaan ka baryayaa inuu rajada aan iyo guusha aan ka sugayo aqriya adduunka labadaba in aanu helaa.
Wallaahi alxamdulilaah, farxadeyda lama soo koobi karo. Ilaahay baana mahad u sugnaatay xafladan tartankan qiimaha badan ee 30-ka jiska isku keenkeena.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay caruurtooda ku tartamaysa halkan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kasoo qayb galo kalaamka Ilaahay meel maaragtay hawshiisa lagu wado.
Aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha ay u qabanayso da'yarta iyo maamulkeeda. Waan mahadnaqaya, alxamdulilah, masha Allah.
المسابقة المتميزة، مسابقة البراعم، الحفاظ البراعم الذين هم صغار السن في سن مبكر. حقيقة يعني يسعد الإنسان عندما يرى مثل هذه المسابقة المتميزة.
La soco tartanka xiisaha badan ee barbaarta Qur-aanka ah. Tartankan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa lagu qabtay geyga Soomaalida, oo ah carruur da'doodu ka yar tahay 12 jir.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
بآل فرعون والذين من قبلهم.
Carruurtan oo gebi ahaanba la xifdisiiyey Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijkani ayaa waxaa soo diyaarisay islamarkaasina maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee dhallinyarada ee Solteco. Si toos ah ugala soco MMTV habeen kasta oo Rabadaan ah 9:30 fiidnimo, laga bilaabo Isniinta 5ta Rabadaan 1444-ka.